Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. 10,000 oo gabdhood ayaa codsi soo dirsatay, laakiin shan keliya ayaan ka aqbalay. Shantaana mid walba wakhti aan la qaadan doonaa, waxayna timid ayadoo boorsadeeda wadata gurigayga. Markaan waqti la qaato, isbaranno, ayaan mid ka dooran doonaa. Haye, bal ii waran, arrin cusub soo ma? Dabcan dhegahada ku cusub maqal ahaan, yacni sidaasoo kale indhahada ku cusub aragti ahaan. Laga yaabo inaad aragtay barnaamijyada nooca ah 100% oo markaa gaalada ay sameeyaan. Wuxuu soo koobiyeeyey barnaamijyadii gaalada ay sameynayeen nooca ahaa ayuu Cali walaalkeena Soomaaliyeed oo inoo keenay. Laakiin yaa tura mid isweydiinta leh, su-aasha meesha taala waxay tahay, cidda uu rabo arrinta inuu usoo bandhigo waa ayo? Nacam, waa filin. Nacam, waa barnaamij lasoo diyaariyey. 95% ilaa iyo 99 uma eka run sida videoyadiisa hore dabcan ay sidaa oo kale u ahaayeen, gaar ahaan mid aan daawaday ee markaa kalluun oo iska dhigaa inuu soo bixinayo asaga. Mid ayaan dhihi doonaa dabcan walaalkeenaas waan la hadli doonaa biidni illahi tacaala. Laakiin arrinta laab kale waxay tahay gabdho shan ah oo mid walba qaawan tahay iyo mid barnaamijka wada sidaas oo kale ayadana ayaan aragnay, dhammaan wada qaawan. Haddaan muslimiin nahay, sidaan qaawinida u naqaano. Marka mid walba boorsay wadataa, baabuurka dabcan meesha yaalla agtiisay soo maraysaa, ma ka soo degtay, ma aqaan, waxay ahaataba muhiimaddeena ma ahane, way soo galaysaa, waa la wareysanayaa. Cajiib waxaa ah, Ilaahayna ugu horreyn waxaan weydiisanaynaa inuu naga cafiyo, maxaa yeelay videoyada noocaas oo kale meel laga gala ma laha. Inta mar ay kaasoo horbaxayaan, macnaha gaar ahaan Facebooka, YouTube kuma aanan arag ilaa ay hadda sidaas. Nacam, ha kuma arag, laakiin Facebooka second haddaad gasho waa ku ag yaallaa. Haddana mid kale saacad kadib haddana soo galba, waa sidaa uu ku ag yaallaa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala naga cafiyo araggeenaas waxa ay ku dhacayaan. Laakiin walaalkayga Cali waxaan leeyahay sidoo kale, intaanan hadalkiisa si toos u galin, ogow cid walbo waxyaalaha nooca oo kale daawata ama maqasha, dembigii ay qaaday indha ahaan iyo maqal ahaan waxbaad ku leedahay. Sidaasoo kale fikradda aad gadayso qaadata, ku qanacda ama samaysa, ogow dembigeed waxbaad ku leedahay. Arrintaa ogow ha ku ahaato mid aad u gasho. Kole baan hubaa inaad u gashay adigoo og. Sidaasoo kale gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku tahay arrintan ee da'da yar ee Yurub dabcan ama dibadahan ku koray ama ku dhashay bahdalaad, xaqiiqatan bahdalaad. Gabar muslimad ah say ku dhacaysaa familkeeda intay ka soo tagto, boorsadeeda soo qaadato, boorsay wadataa dogow, nin ayay gurigiisa gelaysaa, macnaha mudday la joogaysa, waqti wada qaadanayaan. Goormaan Yurubownay? Goormaan dhaqan gaala qaadanay? Goormaan halkaa maraynay? Marka aad asagii dhegaysato videogiisa hore ee arrintan uu kusoo bandhigayay iyo kan markaad isku fiiriso, waxaad arkaysaa cajiib waxaa ah wuxuu wax ka raadinaya walaalkeenna in ummadda ay arkaan ama ay dabcan YouTube-kiisa kusoo biiraan iyo wixii lamidka ah. Laakiin walaal, ma akhlaaqda dadkaabaad dilaysaa? Ma taas ayaad u aragtay wax wanaagsan? Adiga uun ma tihid, kugumana eedaynayno. Nacam, Soomaali haddaan ah, in badanoo naga mid ah waxay noqdeen kuwa un xumaan wax ku raadiya. Gabdhahaasi mu aragtaa adiga ahaan, kacali ahaan, in dadka aad usoo bandhigtay ayaga ahaan ma isu arkaan dad yani dadka ay daawadanayaan oo ay sharaf agtooda ka leeyihiinoo ma u aragtaa? Ayagana ma isu arkaan? Uma malaynayo. Soomaali waxaas lama tuso. Dabcan Soomaali inta aad og tahay 100% aan hubo, maxay qof Soomaaliyeedaad tahay. Marka qof waxaa oo dhan ay ka hoos bixi karaan ilama tihid. Soomaali arrimaha noocaas oo kale inaynan qaadanayn. Inta qof ee wax ka soo qortay arrintaa, ummad waxaan nahay weli ay ku dambayso macnaha iimaankii, xishoodkii, yani alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, macruufkii oo la isfaro, munkarkii oo la iska reebo. Ogowna waxaa Soomaali inta ay ku jirtaan ma dhihi karnaa inay macruufka isfarto, munkarkana iska reebto. Macnaha waxaan gaarnay reer la dhaho qofkaasi maxaa laga rabaa, maxaa loo hadalhayaa, maxaa wax looga sheegayaa, maxaa macnaha looga hadlaya arrintaa wixii la midka ah. Ogow, islaamaa nahay. Cid walba badbaadadeeda waxaa ku jira wixii Alle uu diiday, rasuulka uu diiday inay ka hadasho diido. Munkarkana maraaxisha lagu diido waxaa ka mid ah carabka. Waa marxalad ay tahay qof walba oo muslim ah inuu ogaado munkarka noocan oo kale ah. Marka waan inkiraynaa, waxaan leenahay tan ugu adag aan ku inkiraynaa dhaqanka noocan oo kale ah, marna ma aqbalayno. Soomaalina waxaan leeyahay arrinta noocaas oo kale aad aragteen, sidaad aga dhiidhiseen, mid walba, ma ahan keliya Cali, mid walba aad ku aragtaan, waddankuu doona ha joogo, meeshuu doona ha joogo, ka dhiidhiya, diida. Ummadeenna waxyaalo badan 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 ayay qasataa oo qashin iyo qurun ah. Waxyaalaha ugu daran ay ka mid tahay dabcan dilka iyo kufsiga iyo wixii lamidka ah. Laakiin haddana waxaad arkaysaa, maasha Allah, arrimaha noocan oo kale iyo akhlaaqda iyo diinta la dagaalamayo aaday u diidaan, aaday iga soo horjeestaan. Marka barnaamijkii dabcan gaalada ay lahaayeen unaad noo soo qaadda, walaal Cali, noo keentay, ila ma ahan in dabcan barnaamijkan run uu yahay. Saan hore usoo sheegay, 95% aan idhi ilaa iyo 99 macnaha ayuu ila yahay mid fake ah. Maxaa yeelay horaan u aragnay, Arrimaha noocan oo kale jiliinka ah oo samaynaayo. Marka siday ahaataba, haddaan u imaado hal mar asaga, walaal Cali, qof dhalinyara tahay, xirfad leh, ama ugu yaraan yani Ilaahay siiyey fursadaha ugu wanaagsan, ugu qiimaha badan ee maanta qof dhalinyaro uu heli karo. Adigii Allah tabaaraka wa tacala uu ku siiyey, ma waxaad ku bedelaysaa? U fiirso hadalkan, si fiican u faham, aan kugu soo celiyo. Adigii Allahaasi fursaddaa ku siiyey, ma waxaad ku bedelaysaa in ummaddii Alle tabaaraka wa tacaala, ummaddii muslimiinta ahayd, inaad soo dhex dhigto dhaqamada noocaas oo kale ah? Siday kula tahay marka aad fiiriso gabdhahaasaa ula dhaqantay gabdhaha adiga dhashay, walaalahaada, in loola dhaqmo ma jeclaan lahayd? May, aniga ma jecli gabar aan dhalay halkaa in saa loo bahdilo, sidaa inay waxba ahayn, qiimo lahayn in la tuso, ma jeclaan lahayn, mana aqbalaayo walaashayda. Cid walbo agaarkaygaa sidaas weeyaan. Waxaa la mid ah, nacam, gabdhaha Soomaaliyeed uma rabo, nacam, uma rabo. Waan ogahay inaad qof Soomaaliyeed tahay, kugu weyn tahay soomaalinimadaada. Ogow marka arrintii aad samaysay gabdhaha Soomaaliyeed aad ku samaysay waa bahdalaadtii ugu darnayd. Ha kula ahaato wax iska normaal ah, fun ah, maxaan ku dhahay, entertainment ah, baashaal ah ha kula ahaato, laakiin ogow mujtamaca aad ka dhalatay. Ilaan ogow, macnaha dhaqanka aan joogno ama dibadaha aan joogno macnaheeda ma ahan dhaqankoodaan qaadanay, ma ahan macnaheeda. Maxaa yeelay haddii ay taa tahay, luuqadoodaad ku hadli lahayd dabcan, ayagana luuqadooday ku hadli lahaayeen oo waddankaas ay joogaan dabcan. Kadibna barnaamijka luuqadaasaad ku gudbin laheedeen, dadkaasaad ugu talageli laheedeen. Laakiin barnaamijka waxaad kusoo gudbiseen luuqadda Soomaaliyeed, luuqaddiinaad kusoo gudbiseen, luuqaddiinaad kusoo gudbiseen. Taa oo macnaheeda yahay cidda aad rabta inay idin daawato, dhegaysato, waa ummadda Soomaaliyeed. Ummaddaas Soomaaliyeed marka waxay u yaqaanaan arrinta aad samaysay inaad bahdishay, meel aga dhacday sharafta gabdhahaasi aad iyo aad. Bal ilaan ma og tahay, yani qofka hadduunan wax xeerin, wax ilaalin, wax iska fiirin, maantadan markuu dhalinyarada yahay, berritay dhibaysaa, berritay qabsanaysaa. Caalamkana waa sida qofka da'diisa ay u korto ayaa waxaa ula koraaya, ogow, waxaa ula koraaya wax walba u geysto, wax walba u sameeyo. Ma aragtay nin ama tusaalehan kusiiyo, tusaale ahaan, yani ra-iisul wasaaraha Canada waa hore asoo jaamacad ku jira, arrin hadal un oo iska yiri oo dadka madowga ku saabsan ayaa markuu issoo sharaxay dhab la soo saaray. Waa goorma? Obama asagoo maalin qamiis gashtay oo yar weliba ayaa la soo saaray. Ra-iisul wasaarayaasha hadda halkan tartamaya Ingiriiska sidaasoo kale, waan hubaa waddamadaas sidaasoo kale weeyaan ayagana Yurubta ah. Cid walboo isku daysa inay wax samayso, muddo kadib waxaa la soo saari doonaa xumaantay samaysay. Ogow, waa sidaa. Marka arrintaasi aad samaysay waa un wax kuu yaala goortay soo kacdaba. Wax ku yaalla maxaan ula jeeda? Waxaan ula jeedaa ood ogaanaysaa waa arrin haddaad dabcan Ilaahay uu ku siiyo xaas, carruur aad yeelato, wax carruurtaada hee laga yaaba inay sugayso. Macnaha ma ahan inay ku dhacayso taasoo kale, laakiin haddii lacalla mid ka mid a gabdhahaada sidaa lagu sameeyo, waa arrin ku damqin doonta, ku xanuujin doonta, ku cili doonta weeyaan. Taasaan ula jeedaa. Waa arrin mujtamacaada aad u tusayso gabdhaha Soomaaliyeed agteeda sharaf kama lahan. Nacam, hadalka aad sheegtay 200 halaadaan siinaya ama meherka aga dhigaya wixii lamidka ah, ma cid sidaa aad u sharfayso? Ilan inta hanti wax looga bixinayo macnaheeda waa la sharfaya oo kale, soo maaha? Marka qof aad intaa sharfayso, ma sidaasaad u bahdilaysaa? Macnaha yani sidee at least gaalada waxyaalaha oo ay ku fiican yihiin waxay tahay waa sida hadalka markay barnaamijyada noocaas oo kale soo dhigaan, waxay leeyihiin "for entertainment purpose", macnaha waxaa loogu talagalay macnaha madadaalo oo keliya ay kusoo hoos qorayaan. For entertainment macnaha waa un madadaalo. Adiga entertainmentna kuma aadan soo qorin xataa, yani runaad ka dhigaysaa ayadoo loo jeeda inay entertainment ay tahay ama madadaalo ay tahay ama wax la jila ay tahay ayaad run ka dhigaysaa. Taa oo macnaheedu yahay waa maxay? Inaad gabdhahaasi sharaftooda ku xadgudubtay, gabdhahaasi mustaqbalkooda ku xadgudubtay. Waa taa adaan ku leeyahay. Sidaa darteeda, walaalkayga qaaliga ahow, arrimahaasi marka aad samaynayso, 100 mar fakar oo fakar, diintaada ka hormari, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hormari. Isweydii manfacaadda arrintan aan ka doonayo, aan ka rabo, haba ahaato midaan wax ku heli doono ama dadka hadal hayn doonaane, laakiin Alle agtiisa say ku tahay, diintaysay ku tahay, dhaqanka dadkayga ay haystaan ee Islaamka ah ma wax lidi ku ah u noqon doonaa, ma wax dhibi doono noqon doonaa, ma wax igu soo jeedsan doono oo negative igu noqon doono noqon doonaa? Yacni inaad saa u fakarto oo aadan noqon qof waxaa kusoo dhacaya uu tuuraya, waxa kalaa kusoo dhacaya Wuu tuuraya. La, lama rabo. Qofka caaqilka ah waa kii ku fakera, xisaabiya tallaabo dulbuu qaadaayo, 100 mar xisaabiya, fiiriya: maxaa iga soo galaya, maxaan ka helayaa, maxaa sidaasoo kale ka helaya maaha, maxaa dhibaato iga imaanaysa, maxaa arrintan iga soo gaari kara. Taa ayaa meesha ka maqneed. Hadda kadibna haddaad barnaamijyo samaynayso, Allah ku barakeeyo Cali, energy kugu jira, awoodda dabcan Ilaahay subxana wataala uu ku siiyey, intaa marka aad fiiriso u isticmaal horumarkaada iyo wanaagaada iyo ummadaada sidaad ula qaybsan lahayd caqligaada iyo energygaada. Laakiin ummadaada inaad bahdisho gabdhahooda, ummadaada inaad akhlaaq xumo usoo gudbiso, marnaha samayn. Ilaahna aga toobadkeen wixii dhacay. Arrinta noocaas oo kale ahna yaynan soo laaban. Allah ku barakeeyo. Intaa waa iga naseexo walaalnimo adaan ku leeyahay. Amaa middan waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, waan ogahay gabar walba waxay doonaysaa guri wanaagsan, nin wanaagsan ayay doonaysaa, laakiin ma ahan meesha wax laga doonayo. La, sharaf darada nooca oo kale ah ma ahan midda hee ay tahay inaad isoo hor istaagto ummadda hortooda, inaad soo istaagto. Cajiib waxaa ah, goormaad sidaa gaajo u ahayd, goormaad sidaa u ahayd, macnaha yani muxuu ahaa, gold digger iska dhexa sida gaalada isticmaalaan, qof raadinaysa hanti uu leeyahay, hantikada ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo haddaan ku tusno ka rag ahaan, yacni haddaan ku tusno xoogaa yaroo macmacaan ah, ma soo ordaysaa indha la-aan kadibna aan ku qalanay? Waxaad arkaysa mararka qaarkiisa gabdhaha loo khiyaano, loo kufsado, loo dilo, waxaa u sabab waa maxay? Indhahaa gabadhaasi kasoo horeeya keliya oo ah waxaa loo tuurayaa, kadib ay kusoo dhacaysaa. Gabar yahay, sharaftaada ilaasho. Gabar yahay, meeshaad cagtaada dhigayso aad iyo aad u fiiri. Macnaha munaasib ma kuu tahay meeshan? Ma meel wanaag iyo sharaf kaaga horraysaa mise waa meel bahdalaad ah? Maxaa yeelay, tusaale ka soo qaad, waxaan dhahaynaa 100% halkii aan ka soo qaadnay ama shantii ayaan waxaan dhahaynaa arrintan waa run, run ayaan ka soo qaadayna, waa shan ama halkii aan ka reebnay. Okay, hadday run tahay, shantii naas waqti idinla qaatay mid walba, adinkoo dabcan boorsooyinka wata, dabcan gurigaad joogaysaan weeyaan, waqti idinla qaatay, muddo aad wada joogteen, maxaa samaynaysaa? Diinta idin ogolaatay inaad keli noqotaan. Kadib adigii waxaad ka mid noqotay tii aan la dooran. Maxaad dareemaysaa? Videogaada soo galay, ummadanaad daawatay, ku aragtay, waxaana lagu yidhi barnaamijaa lagaa duubtay, xogaana lagugu sameeyey, kadibna hadda naga tagaa lagu yidhi. Haye, maxaad dareemaysaa? Ma taasaa doonaysaa inaad noqoto? Shul an shal khamaar weeyaan, khamaar. Waxaad kusoo talagalaysaa, xataa iska dhaaf in shan qof oo gabdho ah lagugu yacni tartansiiye, iska daaye, keligaad hadduu nin ku dhaho, hadalkaa iga ho walaashaydii, keligaad hadduu nin ku dhaho waxaan fiirinaya inaad ii qalanto, waa edab daran tahay dheh. In adiga aad fiirisa weeyaan inuu kuu qalmo, ma ahan hee asaga inuu ku fiiriyo inaad u qalanto. La, ha ka yirina, diida, dhaha maya, wallahi laa dhaha. Hadalka ugu dambeeya, ummadda Soomaaliyeed, waad mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin. Ha cayina walaalkeenna, waxyaan laga sheegin oo dhibaato ah. La, sidaa ma aha naseexada, sidaa ma ahan wanaagga. Qof walba uu khaldami karayaa, wuu khaldamay, waan saxaynaa, waxaan ku saxaynaa wanaag. Waa intaa. Allah idin barakeeyo. Intaasaan idin leeyahay, idin wadaagayay. Ilaahay dhammaanteen hana hanuunsho. Ilaahay wixii khayr ah hana tuso. Ilaahay tabaaraka wa tacala adduunkan sii xumaanaya, maalin walba maalinta ka dambaysa indhaheen xumaantuna ay arkayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha nooga yasiro, dunuubteena ha dhaafo, waxaan u qasadnay iyo waxaanan u qasdinba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.